Iyadoo maalmihii u dambeeyey Muqdisho ay ka taagneyd xiisad u dhexaysa ciidamo ka wada tirsan dowladda balse kala taabacsan madaxweynaha waqti uu ka dhammaaday ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo midowda musharaxiinta, ayaa maanta la sheegay in arrintaasi xalliga gaaray. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaana ballan qaaday dhankiisa inaysan wax ciqaabaa mari doonin ciidamada iyo saraakiishii dowladda kula dagaalamay Muqdisho. Dhinaca kale, Senator Muuse Suudi Yalaxow ayaa sheegay in madaxweyne Farmaajo amray in la dilo. Warkan waxaa faahfaahinaya wariyeenna Farxaan Maxamed Xuseen.
Kulamo gaargaara oo saacadihii lasoo dhaafay ka socday magaalada Muqdisho oo looga hadlayay xal u helidda qallaasii dhowaan ka dhacay caasimadda ee salka ku hayay muddo kororsigii baarlamaanka uu sameeyey madaxweyne Farmaajo, inkastoo ay ka noqdeen, ayaa galabta xal laga gaaray. Guddiga farsamada uu magacaabay ra-iisul wasaaraha, guddiga saraakiisha ciidamada ee ka soo horjeeday muddo kororsiga madaxweynaha Galmudug iyo madaxweynaha Hirshabeelle ayaa la isku afgartay in xal laga gaaro qallaasahan, kaas oo sababay dhimashiyo dhaawac. Shirkan ayaa waxaa goobjoog ka ahaa dhammaan midooda musharaxiinta oo ay ugu horreeyaan madaxweynayaashii hore ee dalka, waxaana gadaal kaga soo biiray ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Qodobada la isku afgartay ayaa waxay gaarayaan ilaa 12 qodob, waxaana qodobadaasi warbaahinta u akhriyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda Soomaaliya, Cabdiraxmaan Sheekh Yuusuf Alcadaala.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Halkan waxaan idinku akhrinayaa warmurtiyeedkii ka soo baxay muxuu ahaa guddigii ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya uu u magacaabay in ay xal waara ka keenaan arrimihii ka dhacay magaalada Muqdisho iyo sidii loo soo celin lahaa amniga magaalada Muqdisho loogana saari lahaa saamayntii ka dhalatay. Marka qodobadii guddigu uu xalka ku soo aruuriyey, ra-isul wasaaruhuna la qaatay, ayaan doonayaa halkan inaan idinkaga akhriyo. Qodobka koowaad ee qodobada ay soo saareen guddigu waxa uu leeyahay: kow, in dhammaan ciidamada ku yimid xasaradihii ka dhacay magaalada Muqdisho dib loogu celiyo goobihii ay ka yimaadeen, lagana saaro magaalada muddo 48 saac gudahooda oo ka bilaabanaysa 5ta bisha shanaad 2021-ka oo ah maanta. Qodobka labaad, in aanay xuquuqda ciidamadaas wax saamayn ah ku yeelanin sida mushaarka, darajooyinka iyo xilalka, loona raacan wax ku saabsan qalalaasihii ka dhacay magaalada Muqdisho. Qodobka saddexaad, in si gooni ah loo xalliyo saraakiisha leh duruufaha gaarka ah sida darajooyinka, mushaaraadka iyo xuquuqda kale ee ciidan. Afar, in kalsooni laga dhex abuuro hay-adaha amniga iyo siyaasiyiinta qaba tabashooyinka amni. Shan, in ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya uu wareegto soo saaro uu ku farayo taliyaasha ciidamada qalabka sida ee in aanay ku milmin arrimaha siyaasadda. B, in aanay bixin amaro ay ka dhalan karto khalalaase amni iyo mid siyaasadeed. In la magacaabo guddi khubaro ah ciidan ah oo kala taliya ra'iisul wasaaraha dib u habaynta ciidamada qaranka. Toddobo, in aan ciidamada qalabka sida loo adeegsan arrimo siyaasadeed, faragelinna lagu samayn. Siddeed, in dhammaan dhinacyadu ay joojiyaan ficilada iyo hadallada abuuri kara colaadda iyo nacaybka. Sagaal, in la soo celiyo gaadiidka iyo hubka gaarka loo leeyahay ee lagu kala qaatay dagaaladii ka dhacay magaalada Muqdisho, lana soo daayo dadkii loo xiray.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo ka hadlay heshiiska laga gaaray qallaasihii ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa waxa uu sheegay in wixii maanta ka dambeeyo ay shacabka magaalada Muqdisho ku saaxan doonaan nabadgelyo, waxaana ugu baaqay dhinacyada inay ka shaqeeyaan xasiloonida magaalada Muqdisho si loo gaaro horumar iyo nabad.
Shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka Muqdisho, waxaan leeyahay idinkana gacan ayaa idinkaga baahanahay. Maanta wixii ka dambeeyo mas-uuliyadda amniga waxaan rabaa inay adkeeyaan hay-adda booliiska Soomaaliyeed oo ah hay-adda ugu sarraysa ee amniga magaalada sugayso. Waxaan rabaa hay-adda booliiska Soomaaliyeed, ciidamada booliiska Soomaaliyeed inaan amro faro inay ilaaliyaan amniga muwaadinka Soomaaliyeed, inay ilaaliyaan amnigayga, amniga madaxweynaha, amniga musharaxiinta iyo amniga qof kasta oo Soomaaliyeed. Saas darteed waxaan rabaa inaan cidna lagu xadgudbin, cidna dhib loo geysan, in la ilaaliyo oo keliya oo amniga qof kasta oo Soomaaliyeed. Marka taas ayaan farayaa. Waxaan kaloo rabaa halkan inaan ka sheego walaalahii musharaxiinta ah, insha Allah waa idinka ballan qaadayaa inaanan qofna xigsan doonin. Waa idinka ballan qaadayaa in doorashadaasi xor iyo xalaal ay ku dhacayso. Marka insha Allah qalbigiina khayr u sheega, laakiin gacanaa idinkaga baahanahay. Haddaan araggiina waayo, araggiina haddaan waayo, hadda biyaha meeshaasay ka soo galaan la socda. Ciidamada waxaan leeyahay inay sida ugu dhaqsiyaha badan goobahooda ay ku noqdaan ayaan farayaa. Qof ciidana oo lagu xadgudbayo ma jiro. Ciidanku ma lahan xaafid iyo mucaarad. Ciidanku ma lahan kana qaldanaa iyo kana saxsanaa. Ciidanku waa mid, waa ciidanku waa ilaaliyaha guud ee qaranka. Ciidanku waa la dagaalaha Al-Shabaab, argagixisada Al-Shabaab. Marka waxaan leeyahay ciidanka midnimada adkeeya.
Dhinaca kale, Senator Muuse Suudi Yalaxow oo ka tirsan golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Kana mid ah xubnaha haatan sida weyn ugu soo horjeeda madaxweyne Farmaajo ayaa ka hor yimid in ciidamada militariga Soomaaliya ka tirsan ee diidan muddo kordhintii loo sameeyey madaxweynaha haatan laga saaro magaalada Muqdisho. Waxa uu sheegay in ciidanka keliya lagu saari karo in madaxweyne Farmaajo uu dego guri ijaar ah, haddii aysan dhicin arrintaasina aysan ciidamada bixi doonin. Senator Muuse Suudi ayaa sheegay in isaga la amray in lasoo dilo.
Waxaa laga jeediyey ciidamada mucaaradka. Waryaan mucaarad ku nahay? Beledkaynaan joognaa, dadkuna waa dadkayna, sharcigaana badbaadiyow haynaa. Ninkan dastuur diid waaye iyo habraa gacantuu taago oo baarlamaan dhacayon anugu ka mid ahay gacanta ka taagayo. Nidaam darradaasay ka hor yimideen. Wuxuuna waxaan ka soo marna hadday og yihiin isma dhaheen meel yaraa lagula haluula karaa. Nin damac badan aa yimid oo damaciisa majnuunku. Marka waxaan ku leenahay mana tegi dadka ciidankan ma tegaayo. Mudan Rooble, wax dhammaystiran haddaad hesho oo ninkaas uu lamid noqdo xildhibaan sanad nimanka oo musharaxiinta kale oo guri ijaaro galo, ciidanku waa naqanaya. Laakiin intuu buurkii saaran yahay oo wax ruqsayahaayo waxaa lasoo xidhay leeyahay. Aniga hadda lasoo dilo dadka oo lasoo dila yiraan ku jiraa, maxaan kaa leeyay? Yah, beledkaygiyaan joogaa aniga, Buufala kama imaan, Maraykanka ma tegin ebadkayga, dhulkan jooga maa laygu dilaa? Waa iga gardaran.
Aad buu u mahadsan yahay wariyeyna Farxaan Maxamed Xuseen. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa wakiilada beesha caalamka kala hadlay fududeynta shirarka looga hadlaya arrimaha doorashada Soomaaliya, waxaana dhanka kale madaxweynihii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud oo codsaday in la taageero ra-iisul wasaare Rooble. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo wakiilada beesha caalamka u jooga magaalada Muqdisho ayaa maanta shir ku yeeshay teendhada Afisyooni ee xindaabka xirada Xalane. Kulankan dhammaan waxaa jooga wakiilada beesha caalamka, waxaana goobjoog ahaa wasiirro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya. Shirkan ayaa looga hadlay intuu socday xaaladaha siyaasadda ee dalka, muran ka taagan doorashooyinka, fududeynta howlaha horyaala ra-iisul wasaare Rooble iyo sidii xubnaha beesha caalamka u fududeyn lahaayeen shirka soo socda ee 20-ka bisha Mey ee golaha wadatashiga qaranka uu ra-iisul wasaare Rooble iclaamiyey. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa qoraal uu soo saara waxa uu sheegay: kadib markii aan la hadlay dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, waxaan qaatay go'aanka in dalka loo diyaariyo doorasho iyadoo lagu saleynayo heshiiskii 17-dii Sebteembar. Waa shirkii ugu horreeyey dhexmara ra-iisul wasaare Rooble iyo beesha caalamka tan iyo markii ra-iisul wasaaraha la wareegay arrimaha doorashooyinka iyo amniga, oo looga fadhiyo inuu dhowaan guda galo hirgelinta heshiiskii 17-dii Sebteembar sanadkii hore 2020 Muqdisho ay ku wada gaareen madaxda dowladda iyo kuwa dowlad goboleedyada, inkastuusan dhaqan gelin. Dhinaca kale, wakiilada beesha caalamka ka hor kulanka ra-iisul wasaaraha waxay kulan la qaateen xubnaha midowda musharaxiinta xilli weli uu taagan yahay khilaafka doorashada Soomaaliya. Kulankan oo dhanka internetka ka qabsoomay ayaa waxaa ka qayb galay dhinaca beesha caalamka safiirada Ingiriiska, Midowda Yurub, Maraykanka iyo Qaramada Midoobey. Hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo kulankan faahfaahin ka bixiyey qoraal uu soo saaray ayaa sheegay in looga hadlay shaqaaqooyinkii u dambeeyey ka dhacay magaalada Muqdisho iyo khilaafka doorashada iyo sidii loo taageeri lahaa dadaalada uu wada ra-iisul wasaare Rooble la xiriira qabashada doorasho lagu wada qanacsan yahay. Madaxweynihii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku baaqay in lala shaqeeyo ra-iisul wasaare Rooble.
Maanta waxaan rabaa markaa wixii kala qaybsanaan iyo dhibaatahay inay meeshaas ku haraan oo aan prime ministerka aan xooggeenna iyo caqligeenna aan isugu geyno si aan u xaqiijinno muddo yaroo kooban xaaladda dalka uu ku sugan yahay kuma sii sugnaa karo muddo dheer, muddo yaroo kooban in dalku doorasho ay ka dhacdo, hoggaan cusub la doorto, dowlad cusub la doorto, ciddii Soomaaliya oo Ilaahay u calfa ha noqoto, nabadna ay ku dhammaato. Waddada ugu gaaban ee ugu sahlan iyo juhdiga ugu fiican ee aan ku bixi karnaan waxay tahay inaan prime ministerka iyo xafiiskiisa inaan xoojinno oo aan garab istaagno oo aan la shaqayno. Golaha Midowga Murashaxiintu go'aanay ku gaareen in prime ministerka lala shaqeeyo, waana la shaqaynay, waana la shaqaynaynaa. Tallaabooyinka ilaa iyo hadda prime ministerka uu qaaday waa bogaadinaynaa, waa ammaanaynaa, waa ididiile iyo efafaalo fiican. Guddiga xalinta khilaafka ka dhex yimiday ciidamada amniga arrin soo dhoweyn mudan waaye. Shirki uu iclaamiyey iyo maalintii iyo taariikhdeedii la fix gareeyey oo la dejiyey waa arrin kaloo ayadana soo dhoweyn mudan, bisha 20-keeda in oo la isugu imaanayo shirki oo la wada hadlaayo. Tallaabooyinkaas ilaa hadda uu prime ministerku qaaday dhammaantood ididiilaa ka muuqato, rajaa ka muuqato.
Laakiin dee inaan prime ministerka idhab anta warabuka faqaatila inaan dhahno inaa haahunaa qaaciduun ma aha. Prime ministerka keligiis hawshaan waa hawl culus, asaa hogaanka ah, annagana waa la shaqaynayna haddii aan la yiraahdo. Waxaan rabaa inaan sheego.
Wasaaradda Waxbarashada Soomaaliya ayaa muddo hal isbuuca dib u dhigtay wakhtiga la gelayay imtixaanka shahaadiga ee dugsiga sare. Maxamed Cabdixakiin Xirsi ayaa warkan soo koobaya.
Wasaaradda waxbarashada oo muddo hal toddobaada dib u dhigtay imtixaanka shahaadiga ee dugsiga sare ee dalka oo lagu waday inuu bilowdo 22-ka bishan. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda waxbarashada Soomaaliya ayaa lagu sheegay in muddo toddobaada dib loo dhigay imtixaanka shahaadiga ee dugsiga. Imtixaankan ayaa bilaabanaya 22-ka bishan isagoo socon doona muddo 5 maalin ah. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda waxbarashada hidaha iyo tacliinta sare ee xukuumadda Soomaaliya ayaa lagu sheegay in dhammaan bahda waxbarashada, gaar ahaan mas-uuliyiinta dalladaha, maamulayaasha dugsiyada, ardayda iyo waalidiinta, in imtixaanka shahaadiga ee dugsiga sare uu ku yimid dib u dhac kooban oo isbuuc ah. Dib u dhacan oo ka yimid culeysyada soo kordhay maalmihii lasoo dhaafay, taas oo saamaysay ardayda, ayay wasaaradda garowsatay in laga maarmaan ay tahay in ardayda la siiyo wakhti dheeri ah si ay isugu diyaariyaan imtixaanka. Haddaba wasaaraddu iyada oo ka ambaqaadaysa dib u dhacaas ayaa waxa ay halkan idinkula wadaagaysaa in imtixaanka sana dugsiyeedkan 2020-2021 la qaadi doono 29-ka Maaj ilaa 2da Juun ee sanadkan 2021. Sidaa daraaddeed wasaaraddu waxa ay ku boorinaysaa dhammaan ardayda ka qaybgelaya imtixaanka inay wakhti siiyaan muraajacada cashirada si ay ugu guulaystaan imtixaanka ayna u helaan natiijo ku habboon dadaalkooda. Sidoo kale wasaaradda ayaa soo dhejisay sida ay u kala horeeyaan maadooyinka ay ardayda gelayaan. Imtixaankii sanadkii hore waxaa ku dhacay arday badan oo u badnaa kuwa gobolka Banaadir.
Markaana Beledweyn, faahfaahino ayaa ka soo baxaya dagaal culus oo maanta maleeshiyaad hubaysan ku dhex maray tuulooyin hoostaga magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, waxaana dagaalkan ka hadlay maamulka gobolkaasi. Waryaheena Beledweyn Cismaan Aadan Cariis ayaa warka inoo soo diray.
Waxaa sii kordhaya khasaaraha ka dhashay dagaalkii aroortii hore saakay ka dhacay tuulada Beledanuur ee dhanka galbeed kaga toosan magaalada Beledweyne, qiyaastii in ka yar 10 kilomitir, halka ay ku dagaalameen laba maleeshiya beeleed oo isku haysta muran la xidhiira dhul beereed iyo dhul deegaan ah. Inkastoo khasaaraha dagaalka aan si rasmi ah loo xaqiijin karin, mas-uuliyiinta maamulka gobolka Hiiraan iyo kan degmada ayaa gaaray goobta dagaalka uu ka dhacay aroortii hore saaka ee deegaanka Beldanuur, halka ay labada dhinac ay ka dalbadeen in colaadda la joojiyo lana wada hadlo ayna isugu yimaadaan miiska wadahadalka. Guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte ayaa baaq u jeediyey dhinacyada ku dagaalamay deegaanka Beldanuur ayaa mar kale dagaalka dib ugu qarxay, kaasoo sababay khasaare aad u fara badan, iyadoo la gubay tuulooyin dhowra sida tuulada Beledanuur, tuulada Dabayl, hanti fara badan lagu burburiyey.
Anugu waan garanayaa marka haadhaad jiro. Waxaan idin leeyahay halkan maanta Ilaahay horta iimaankaasi ku hergesho, Ilaahayna shiddada haynaga xadado, asaa xadadi karee. Halkan waxaan u nimid kuna go'aaminay siday caddeeyeen odayaasha iga horraysaba, labada jifo oo labada reer oo walaalaha ah ee wuxuu xurguftu kala gaartay in xabad joojin qolo walba fariisintoodii ciidamadii lagu celiyey ay ka yimaadeen ayaan waxgaradkii iyo culimmadii labada dhinac odayaashaan ku heshiinay. Gogasha la isugu imanaya haddii culimmadu ay naga bogsiiso oo iyadoo ay ku filan tahay ama Jajeele iyo reer Makanne ay hoos u dhaqayaanna, faataxadaan ku soo kabaynaa, faataxadaan ku soo kabaynaa, weli aadaan ugu soo ducaynaynaa. Haddiina naga maarmi waayana dadaalay naga ahayd, gogol baan dhigaynaa markaan lahayn.
Dhanka kalena waxaa is soo taraya baaqiq nabadeed ay jeedinayaan beelaha dega gobolka Hiiraan, ayna u jeedinayaan maleeshiya beeleedka ku dagaalamay tuulada Beledanuur ee dhanka galbeed ee magaalada Beledweyne, iyadoo weli xiisadu ay taagan tahay, iyadoo qoysaskii deganaa xaafadda Howlwadaag ee magaalada Beledweyne ay ka barakaceen, kuwaasoo ka cabsi qaba in mar kale korkooda lagu kor dagaalamo. Cismaan Aadan Carays, warbaahinta KNN, Beledweyne.
Dagaal sababay dhimasho iyo dhaawac ayaa maanta ka dhacay degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose ee maamulka Koonfur Galbeed. Waryaheena Afgooye Cabdifataax Cali Cumar Tawakal ayaa warka inoo soo diray.
Inta la xaqiijiyey, ilaa iyo laba ruux oo ah dhinacyadii dagaalamayay ayaa geeriyootay, saddex kalena way ku dhaawacmeen iskahorimaada galinkii dambe ee maanta ku dhex maray deegaanka Jira Kabaherega maleeshiya beeleedyo walaalaha oo ku sugan deegaankaasi. Waxaa la sheegay in maleeshiyaadkan ay isku hayaan aanooyin qabiil. Dadka deegaanka oo la hadlay warqabadka KNN ayaa ka warbixiyey khasaaraha dagaalka galinkii dambe maanta ka qarxay duleedka degmada Wanlaweyn.
Dad oo micnaha oo ah ayaa maanta soo dhaqsi ka dhacday, ayaa afar kalena way dhaawacday. Waxaa haddana lagu dhintay meel kale dabada soo dhaawac. Waa dad oo iyo waxaas oo dad ku qabsaday waaye oo kuutifada ah. Xaaladda caadi maahan, xaaladda caadi maahan.
Wararkii ugu dambeeyey aynu caawa ka helino deegaanka dirirta galinkii dambe maanta ku dhex martay maleeshiyaadkan ayaa sheegaya in xiisad dagaal laga dareemayo. Cabdifitaax Tawakal, KNN, Shabeellaha Hoose.
Halkaad nagala socotaan dhegaystayaal waa KNN. Markaana warkii dibadda. Itoobiya ayaa si kulul uga hortimid hadal muran badan abuuray oo ka soo yeeray dowladda Suudaan. Itoobiya ayaa gaashaanka ku dhufatay sheegashada Suudaan ay ku sheegatay deegaanka laga dhisaya biyo-xireenka weyn ee Itoobiya. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya, Diini Mufti, oo shir jiraa'id qabtay waxa uu sheegay in dowladda Suudaan inay sheegato gobolka Bishanguul uu yahay wax laga xishoodo, sharcigana baalmarsan. Afhayeenkan waxa uu sheegay in mowqifka Suudaan uu yahay mid ka hor imaanaya qarannimada Itoobiya. Maalmo ka hor bayaan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Suudaan waxaa lagu sheegay Itoobiya haddii ay ku socoto heshiisyada in ay ka baxdo ay Suudaan soo jeedin karto lahaanshiyaha gobolka Bishanguul. Suudaan iyo Itoobiya bilooyinkii ugu dambeeyey waxa ay xiisad xoogan oo dagaalla sababtay ay ku dhex mareeyeen deegaanka Alfashaaqa oo ah dhulbeereed ku yaalla xadka labada dal ay wadaagaan, waa Suudaan iyo Itoobiya.